Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta booqday qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee magaaladaasi, isagoo sidoo kalena tacsi u diray dadkii eheladooda ay ku waxyeeloobeen qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay. Saabir Cabdiqaadir Honesty ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid ah iskuulaadka wax lagu bartay ee ku yaala magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmay ardada dhigatay iskuuladaasi iyo sidoo kale macalimiinta wax ka bartay iskuuladaasi, isagoona halkaasi kula hadlay ardada iyo macalimiinta. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in manhajka wax lagu bartay ee iskuulaadka ku yaala magaalada Kismaayo ay wax ka bedeli doonaan.
Inaan idiin sheegno inaan wax badan ka bedeli doono waxbarashada, gaar ahaan manhajka. Maanta wiilka idinka mida ama gabadha idinka mida aan weydiino juqraafiga aad dhigataan ee dugsiga hoose dhexda dhigta ama taariikhda, waxaa laga yaabaa taariikhdii Soomaaliyana inuuna garanaynin, juqraafiga Soomaaliyana inuuna garanaynin. Laakiin waxaan rajaynayaa in manhajkana dib loogu noqdo, waxbarashadana la mideeyo, mid Soomaaliyeed oo aan leenahay oo asalana ay noqoto haddii Ilaha yidhaah. Waxbarashada aan dhamaystiranayno haddii Ilaha yidhaah ay noqoto waxbarasho annaga aan leenahay. Wiilka maanta su-aasha aan weydiiyo uu ka jawaabi karo. Magacaadi ya Yuusuf? Yuusuf ay fasalkaa dhigata? Toddobaad. Soomaaliya meeqaa goorma xorriyadda qaadata? 1900 bishee qaadat? See u kala qaadatay? SYL goormay aasaasantay? Maxay sahay? Qishka xaaraan wey. Waxa asalkii waxaa weeye Soomaaliya. Adi magacaa koofiyadda qaba, magacaa? Soomaaliya meeqa gobol bay ka koobnay? Sideed gobol bay ahayd. Sideed ya 18. Markii xorriyadda qaadatay imse gobol bay ahayd? Markii xorriyadda qaadatay meeqa gobol bay ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliya? Maya, imse gobol bay ahayd intayna 18-ka noqon? Imse gobol bay ahayd markii hore? Afar. Shaygaan ka rabna waxay tahay ardaygu inuu ogaado taariikhda dhulkiisa iyo jugraafiga dhulkiisa uu leeyahay, inuu garan karo halgankiisii, inuu garan karo geesiyaashiisii, inuu garan karo wax badan. Markaa taa waan saxayna haddii maaha ceebtu idinka ma aha. Waan garanayaa manhajka dugsiga hoose aad ku qaadanayseen iyo dugsiga dhexe, waan garanayaa waxaa la idin dhigayey taasi. Markaa way dadaaleen macallimiinta iyo maamulka iyo weliba jimciyaddii dugsigaan gacanta ku haysay. Waan garanayaa dugsigaan jimciyadda gacanta ku haysay iyo intii uu jiray waddanku intaasoo dhan say gacanta ugu soo hayeen. Waan qofka aan dadku ugu mahad celin, Ilaahay ugu mahad celin, waan ugu mahad celinayna waxay soo qabteen maanta midhaheedu waan arkayna. Kulli intaan maanta ila socotay waa intii iskuulladan ka wada baxay. Aad waxaan u rajaynayaa marka iyadana inaan qaban doono. Waxaa kaloo laga hadlaa minxooyin baa la helaa, annaga nama soo gaadho kan, waan dadaalaynaa. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Soo jeed baa laydinka rabaa. Arday intuu minxa helay buufis ka sii galay ama intuu minxa helay la qabsan waayo, soo dhibkeeda maaha. Annaga wixii nala jira waan ka daalaynaa, laakiin idinkuna dadaala.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tacsiyadeeyey qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in uu aada uga xun yahay wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaasina carruurta ku waalidbeeshay iyo dadkii ay qaraabadu kaga dhinteenba kaga tacsiyadeeyey.
Waxaan rabaa inaan hortiina uga tacsiyeeyo kuwii ku agoontoobay, kuwii ku rajoobay, hooyadii ku baxday, aabbihii la waayey iyo intii ku dhimatay xasuuqii maalin dhaweyd ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo qaran oo maanta qof waloo inaga mida taabanaysa. Waxaan aada ugu faraxsanay inaad tihiin kuwa nasiib u helay maanta inay iskuul u soo baxaan oy dawaan waxbarasho galaan, oo maanta aynan ama suuq joogin ama kuwa noocaasa dadka ay maanta ku tarbiyaynayaan ay leeyihin kaaleya wax qarxoo dadka cibaadada shacbigaa sameeya. Inaydaan maanta nasiib u sheegin, inaydaan ka mid noqono maanta waxbarashadiina haysataa, aad baan taana ugu faraxsanay.
Saabir Cabdulqaadir Rusam, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.